Dowladda wixii ay i ballan qaaday waa ka waayey, kama helin. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la shaqeeyo, maadaama aan ahaa sargaal ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidanka Jubbaland oo hawada ka celiyey diyaaradda hordhac u ahayd wafdiga wasiir Fartaag. Axmed Madoobe oo amar buuxa siiyey Daraawiishta Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ku jabay duulaanka gobolka Gedo iyo xogyihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Habuurey ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Jubbaland ayaa hawada ka celiyey diyaaradda hordhaca u ahayd wafdiga wasiir Fartaag oo ku wajahnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo weyn oo u muuqata in ay saameyn ku yeelan karto khilaafka federaalka iyo dowladda dhexe u dhexeeya, waa dowladda Jubbaland u dhexeeya. Waxaana magaalada Doolow garoonkeeda weyn laga celiyey maanta mar kale wafdi hordhac uu ahaa safar wasiirka amniga gudaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa gobolka Gedo. Wafdigan ayaa iyagu ka soo kici timay magaalada Muqdisho, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay ku degaan magaalada Doolow, kadibna ay uga sii tallaabaan dhanka iyo degmada Garbaharey, halkaas oo lagu qaban doono doorashada maamulka Jubbaland mid kale looga agdhisayo, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Diyaaradda oo hawada ku jirta weli saan soo caga dhigan garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa loo sheegay in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana ciidamo hubaysan oo aad u tiro badan ay gudaha garoonka soo buuxdhaafiyeen, laguna qasbay ama amar lagu siiyey inay dib hawada uga laabtaan, maadaama aysan suuragal ahayn in intan wixii ka dambeeya ay kasii howlgalaan gudaha gobolka Gedo. Waxaana buuq iyo sawaxan dheer kadib ay aqbaleen wafdigii wasiir Fartaag ka socday inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu ku sugan dalka Kenya ayaa si deg deg ah ugu sheegay ciidamada Daraawiishta Jubbaland inay qaadaan tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga maamulka Jubbaland, waxaana uu ka dalbaday in hawada laga celiyo cid walba oo ku soo xadgudubta garoonka diyaaradaha ee maamulkaasi. Waxaana ugu dambeyntaasi ay dhexal siisay in Jubbaland ay si deg deg ah ee awood ugu yeelato inay dib u kala celiso diyaaradihii isaga kala gooshayay Doolow iyo Muqdisho, gaar ahaan kuwa waday wufuudda iyo madaxda. Waxaana ay u muuqataa in mar kale khilaaf siyaasadeed oo culus uu taagan yahay Axmed Madoobe se uu qorsheynayo in uu duulaankan u adkaado dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilligan ay wajahayaan mucaarad xooggan oo uga imaanaya dhanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale marka loo eegana xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa ay tani xaalad halisa u tahay in saameyn kale ay ku yeelan karto qorshaha Jubbaland ee lagu doonayay in lagu dhiso maamul kale oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe uu ku haysto magaalada Kismaayo. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa iyagu dhankooda hadda wada qorshe culus oo ay ku doonayaan difaacidda maamulka Axmed Madoobe iyo ka hortagista ee qorshaha lagu dhisayo maamul cusub, kaasoo ka hana qaadi doona qaybo ka mid ah gobolka Gedo ilaa laga geeyo sida la sheegay ee magaalooyinka Bu'aale ilaa gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana qorshahan uu yahay mid culus oo ay dowladda ee federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in mar kale ay Axmed Madoobe ugu takhalusto. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa saaxiibada caalamka ku wargeliyey in dowladda federaalka duulaan qaawan oo siyaasadeed ay ku soo qaaday maamulkiisa, ayna rabto in Jubbaland qalqalgelin amni ay geliso. Axmed Madoobena amar buuxa ayuu siiyey daraawiishta Jubbaland, waxaana ay mar kale u muuqataa in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu howlagelayo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsa ayaa mar kale ku fashilmay kuna jabay duulaanka siyaasadeed ee Jubbaland, iyagoo markan raadinaya wadiiqo iyo waddo kale oo ay uga baxsadaan Axmed Madoobe si meesha looga saaro. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hadda isagu wada qorsho kale oo ku doonayo in reer Gedo uga dhaadhiciyo inaysan la shaqayn dowladda federaalka oo ay ka hor yimaadaan, maadaama ay wado dhismaha maamul kale oo cusub. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobollada waqooyi ee Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland, dhul ay sheegtaan Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo.
Sida laga soo xigtay la wareedyo lagu kalsoon yahay, kulan hordhac ah oo u dhexeeyay saraakiil dowladda federaalka iyo wakiilo maxalli ah ayaa la qabtay dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la filayay in shirar iyo wadahadallo heer gobol ah la qabto toddobaadyada soo socda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo dowladda dhexe ay ku doonayso inay si rasmi ah ugu kordhiso gobollada nidaamka federaalka ee dalka. Gobollada laisku yidhaahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soo ifbaxay maamulka SSC Khaatumo horaantii 2023-kii, kadib markii ay ciidamada Somaliland ka baxeen magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Dowladda federaalka ayaa maamulka u aqoonsatay maamul goboleed cusub oo ka tirsan federaalka, inkasta oo aan si rasmi ah loo dhammaystirin. Puntland ayaa weli ku adkaysanaysa sheegashada taariikhiga ah iyo maamulka ay horey ugu lahayd gobolladan, halka SSC Khaatumo ay ku doonayso in ay matalayso rabitaanka bulshada deegaanka. Dadaalka dowladda dhexe ayaa daba socda go'aankii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka ee dhacay Abriil 2020-kii, kaasoo si rasmi ah u aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay musharax ee u taagan maamul goboleednimo. Golahu wuxuu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee hogaaminta hanaanka oo ay ka mid yihiin qabashada shirweynaha asaasi ah, qorista dastuurka goboleedka, dhismaha hay'adaha maamulka deegaanka. Laascaano waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo loogu jiro shir lagu dhisayo saldhigga rasmiga ah ee maamul goboleedka cusub. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin matalaadda siyaasadeed iyo qaab dhismeedka dastuur goboleedkaasi. Tani waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka SSC, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan guddiga wadahadallada, kaasoo codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan. Maamulka Puntland oo fadhigiisu yahay magaalada Garoowe weli si rasmi ah ugama jawaabin tallaabooyinka dowladda dhexe. Si kastaba, dhowaan waxa ay ku eedeysay maamulka ee hoggaanka SSC Khaatumo inay doonayaan in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, eedeyntaas oo aan wax jawaaba laga bixin dhinaca SSC Khaatumo. Aamusnaanta Puntland ayaa muujinaysa caqabado siyaasadeed oo adag. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in haddii Puntland ay si cad u diido geedisocodka SSC Khaatumo, ay khatar ugu jirto inay lumiso taageerada bulshada deegaanka. Dhinaca kalena, haddii ay si dadbanna u ogolaato, waxay halis ugu jirtaa inay lumiso sheegashadeeda dhuleed ee Puntland ay ku doonayso in gobolladaas iyadu ay leedahay. Ugu dambeyntii, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, Aboorey oo furin kale looga furay argagixisada iyo xaalka oo ku adag. Wararka naga soo gaaraya Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu ka socdo deegaanka Aboorey oo hoosaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi, kadib markii ay halkaasi weerar ku qaadeen macawisleyda. Ciidamada deegaanka oo laba jiha ka weeraray deegaanka ayaa beegsaday maleeshiya ka tirsan Shabaab oo isku aruursanaya halkaasi, waxaana kadib qarxay dagaal toos ah. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka oo ahaa mid xooggan uu weli socdo, islamarkaana ay maqlayaan hubka iyo rasaasta ay is wadaarsanayaan labada dhinac. Wararka intaas sii daraya in ciidamada weerar ka qaaday ay gudaha u galeen magaalada, ayna xabadda ka socoto gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Macadda khasaaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka xigay, waxaana weli xaaladdu tahay mid kacsan, iyadoo labada dhinac ay helayaan ciidamo gurmadyo ah. Aboorey ayaa ah deegaan muhiim u ah socodka kooxda ee gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, halkaasoo dagaalmayaal kale ay ku goodoonsan yihiin, taasoo keentay in dagaalka ka socdaahi deegaankan qaato muddo aada u dheer. Dagaalkan ayaa daba socda howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ee ciidamada macawisleyda Hiiraan ay ka wadeen xadka gobolkaas ula wadaago Shabeellada Dhexe, kuwaasoo khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ka dhacay ee suudinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay Shabaabkii ugu badnaa, waxaana muuqaalo laga soo duubay meydadkooda oo daadsan dhulka hawdka, dhiigooda oo meel kasta yaalla iyo godadka ay qoteen oo laga saaray. Si kastaba, dagaalka oo socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 Shabaab ah, balse shalay ayaa ugu sii darnayd oo si daran ee maalinkaasi loo laayay kooxda, sida ay muujinayaan muuqaalada la baahiyey. Waxaa kale oo loo daatay talisyadoodii oo dhiigga iyo meydadku ay isdhex yaalaan, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedkeeda ay difaac uga jireen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.